Allahawla xaristee, waxaa habeennimadii xalay magaalada Laascanood dabley hubaysan haybtooda la garanay ku dileen Cabdilaahi Salaad oo Bokor oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Sool. Waxaana aas qaran maanta loogu sameeyey magaalada Laascanood, gaar ahaan xabaalaha Xargega. Aaska marxuumka waxaa ka soo qaybgalay waxgarad, culumo, maamulka gobolka ka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay aaska marxuumka ayaa tacsi u dirtay qoyskii iyo qaraabadii iyo bahda garsoorka ee gobolka Sool ka baxay marxuumku.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dirayaa tacsi tiiraanya leh ayaan waxaan u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo bahdii garsoorka ee uu ka baxay garsoore Cabdilaahi Salaada Bokor. Allah u naxariisto, oo xalay ay ku dishay gacan ka xaqdarani gobolka Sool, degmada Laascaanood. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Janatulfirdows inuu ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dembigiisa inuu dhaafiyo, dembiga waalidkii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dhigo qabrigiisa beer ka mida beeraha jannada, oo uusan ka dhigin xufrad ka mida xufradaha naarta. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciddii ka dambaysay inuu Alla biiciyo, uusan qarin. Alla inuu biiciyo oo uusan qarin baan Ilaahay ka baryaynaa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka warsa waxaan leenahay إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxaa magaalada Laascaanood xalayto ku geeriyooday oo gacan ka xaqdarina ku dishay garsoore Cabdulaahi Salaada Bokor, oo ahaa garsooraha maxkamadda gobolka Sool. Naf waliba waa dhimanaysaa, si kastaba ha u dhimato. Ilahay baa subxana wa tacala ugu talagalay naf waliba inay dhimato. Marka halka waxaan tacsi tiiraanyaal uga dirannaa ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo ehelkiisii oo dhan iyo bahdii garsoorka ayaan halka tacsi tiiraanyaal uga dirannaa. Garsoorahan Ilahi subxana wa tacala waxaan uga baryaa naxariista Ilahay inuu naxariistii Ilahay inuu waasaca siiyo. Naxariis waa u rajeeyanoo dee gacan ka xaqdaran baa dishay. Dad Ilaahay ka quustay, naxariista Ilahay ka quustay oo wuxuu ka watay aanay jirin ayaa si badheera u dilay. Wuxuu ka watayna aanay jirin. Garsooraha buu ahaa, nin shiikha buu ahaa.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa garsoore Sheekh Cabdilaahi Salaad oo habeenkii xalay gacan ka xaqdareen ku dishay magaalada Laascaanood. Waxaanu tacsi uga diraynaa guud ahaan xaasaskiisii, carruurtiisii, ehelkii, qaraabadii, bahdii garsoorka. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ay naga siiyo. Qof walboo Ilaahay abuurana maalintii Ilaahay u qoran buu dhimanayaa. Garsoore waxaan rajaynaynaa in Ilaahay jannadii Farduusa ka waraabiyo. Waxaan rajaynaynaa xaqiisii in la helo. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen samir iyo iimaan ay naga siiyo.
Ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa garsoore Sheekh Cabdilaahi Salaada Bokor oo xalay gacan ku xaqdiray ku dishay gobolka Sool, degmada Laascaanood. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan u malay maanta waa tacsi iyo duco iyo aaskii waana aasayno. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdawsa ka waraabiyo, waayo gacan ka xaqdaran baa dishay. Waxaan intaan raacinaya oo kale gobolka Sool maalin walba sidaynu ognahay waxaa ka dhacda gobolka in haldoorkii ama dadkii sharcigii maxkamadaha inoo hayay ama haddii aadmi haldoorkii maalin walba lala baxayo. Waxaan leenahay war ha lala shaqeeyo booliiska iyo ciddii amniga ha lala shaqeeyo oo aad ha loola shaqeeyo.
Cabdilaahi, marxuum Cabdilaahi Salaad Abakor, Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Ilahay waxaan ka barnaa su-aasha qabriga inuu u fudeeyo. Maanta duco inooga baahan yahay isagu, duco in Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Gacanka khatar baa dishay. Ilahay waxaan ka baranaa ciddii ninkaa dishay in Ilaahay birbiriyo oo gacanteena soo geliyo oo soo qabto. Runtii dadweynaha Laascaanood fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay maalin walba eegan kar mayno haldoorkiinnii in magaalo dhexdiisa intii lagu dilo idinkuna aad iska eegataan. Waxaan leeyahay ciidamada la shaqeeya, gacan siiya. Ilaahayna naxariis janna ka waraabiyo marxuumka inaga tegey, nin qaaliyo, nin islaam u ahaa. Aad baan idiin salaamay.
Khadar Tarabi, wararka Badda Cas 24 TV, Laascaanood.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.